Senatarada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga koowaad kulankiisa 10aad. Kulanka waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana dhinacyadiisa fadhiyey Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu ballansanaa dhammaystirka ajandihii qorshe howleedka Golaha Aqalka Sare, balse Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in xukuumaddu ay cusub tahay, muhiimna ay tahay arrimaha dastuurka in laga hadlo, islamarkaana ay dib ugu dhigan doonaan kalfadhiga labaad ee Golaha Aqalka Sare fasaxa marka laga soo laabto.
Howlaheenna ugu muhiimsanina waxay noqon lahaayeen oo hortabinta inoo lihi waa dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka. Maadaama ayna arrintaasi jirin, kalfadhigeennii koowaadna uu bilaabmay 14-kii Abriil, kuna eg yahay maanta oo ay August tahay 14. Waxaan isleeyahay waxayna dib ugu dhiganaynaa kalfadhiga labaad furitaankiisa, oo ay noqonayso inaynu markaa si toosa u howlgelayno, oo ay noqonayso muddadanna in labadii guddi ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddigii baarlamaanka la dhammaystiro, oo ah arrin muhiima oo lagama maarmaan u ah aqalkan howlihiisa. Waa sixitaanka dastuurku aqalkan wuxuu u yahay muhiim. Leesh waan ognahay aqalkani howlihiisa waxa weeye haddaan la sixin dastuurka, haddaan la sixin oo aqalkani yacni waajibaadkiisa aan si ka duwan hadda siduu u yaalla dastuurka ugu yaalla aan lagu bedelin, waxaan filayaa howlo aynu qaban karnaa ma jirto.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in aqalka uu furmay 14-kii Abriil, haatanna la joogo 14-ka Agosto, islamarkaana la soo gaaray xilligii la xirayay.
Shirkeenna maadaama ay 14-kii August tahay, waa xiranaynaa. Ajandaheenna ku talagalkeennana waxaynu kalfadhiga labaad markuu inoo furmo ayaynu si fiican u diyaarsanaynaa oo aynu ugu howlgelaynaa. Sidaa la ajligeed maanta waxaan leeyahay shirku waa inoo xiran yahay, kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Oktoobar 15-keeda qof kasta oo senatarihi iyo shaqaalihiisuba waa inay aqalkan xaadir ku noqdaan.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.